Ilaahay mahadi weeye, in badan baa la nacaayay, hadda maanta lana ammaanayo waa horumar soo kordhay baa weeye. Dadkeena waxaa la odhan jiray waa xabaal ammaanoo markuu qofku dhinto way ammaanaan baa la yidhi. Marka haddaynu barannay intuu qofku nool yahay wixii wanaagsanaa uu sheegay in la sheegana waa horumar aan ku tallaabsannay wey. Haddaan u soo noqdo gobolka Awdal, gobolka Awdal dee taariikh badan buu ku suman yahay, ku suntan yahay, calankuu ku suntan yahay, Somaliland dib u dhiskeedii ku suntan yahay, iskaa u qabsuu ku suntan yahay, wuxuu ku suntan yahay Sheekh Cali Jawhar maaha, Sheekh Cabdiraxmaan maaha sheekhii gobolka, waa sheekhii qarankaa weeye, reer Somaliland o dhan waa qarankeeda weeye. Aabbihii tacliinta sare, tacliinta markii 98 halkan laga bilaabay, Burci iskuul ma leheen 98-kii marka bilownay. Tacliintii sare idinka u hor bilaabay. Anigu haddii insha Allahu tacaala aan soo baxo, waxaan jecelahay inaan shirkii Boorame ee 93-kii mid la mid aan halkan ku bilowno haddana insha Allah, oo ah dib u adkayntii midnimada Somaliland insha Allahu tacaala halkan baanu ku sameynaa. Waxaynu shahaado siin doonaa insha Allahu tacaala Idris oo inoo dhisay hoolkan adduunka la tartami karana waan siin doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye Baashe waa sidaad sheegteen, waa nin dhalinyaro ah. 2012-kii ayaanu kula kulannay markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Sheekh Shariif baan kula kulannay halkaas, iyo waxaa Sheekh Shariif Axmed iyo madaxweynaheena Axmed Maxamed Silaanyo ayaanu roundkii labaad kula kulannay Imaaraadka Dubay. Waxaa joogay markaa wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa ahaa raggii meesha kula kulannay. Markaa markii aanu hadlinay ayaa Muuse Biixa wuxuu ku yidhi halkan mujtamaca reer Somaliland way ku cadilan yihiin Imaaraadka, xafiis ma leh danahooda ilaaliya, waxaanu jecel lahay inaa xafiis noo furtaan buu yidhi. Wuxuu ninkii ku jawaabay waxyaalaha nooga baahan tihiin soo qora. Markaa waanu dhammeen, waxaan ku kari weynay markaa raggii markaa dowladda ku jiray, war iminkaynu isku dhannahaye aynu qorno oon fursadda ka faa'iidaysano, berita nimankan heli mayne, fursadda way naga luntay, markaanu tagnaynu soo qori doonaa baa yidhi raggii markaa u door bannaanaa. Fursaddii naga luntay waxay noo soo celiyey Baashi. Baashi waa mahadsan. Waxaana ogaataan mashruuca ay soo celiyeen DP World, waxyaalaha badan ee dadka ka soo horjeeda way og yihiin inuu mashruucaasi wanaagsan yahay oo shaqo lagu diliye, Baashay ka dhex arkaan. Baashi dhaqankeenu waxa weeye in hawl qof lagu naco, qof lagu dhaco. Maantana waxaan idiin sheegayaa reer Awdalo, Somaliland maanta dadka khatarta ku haya ma aha saa tirahaan beesha dhexeeye, waxa weeye gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed, imagna Saaxil iyo Hargeysa, Maroodijeex, waana meesha 70% Somaliland waxay heshay lagu isticmaalo, waana meesha imanka Somaliland khatarta ku haysaa weeye, ee iyagoo isku muuqda, ee iyagoo mid kastaba jariidad yar samaystay, reer kastaba jariidad yar bay samaysteen oo ay ku aflagaadeen dalka ku xumaynayaan, oo wax sanba aanay qorin, wax xun muujaan. Waxaanu jecelahay walaalayaal, haddaynu reer Somaliland maanta dowladnimadeennii 60-kii ee shanta Soomaaliyeed aan dooninay, shantii Soomaaliyeed maanta Ilaahay mahaddi wey IGAD bay ku wada jiraan. NFD waa aragteen, Jabuuti waa aragteen, Sonaasha waa aragteen. Maanta inagaa ugu liidana, inagii bilownay midnimada ayaa ugu liidana. Waxaa laynagu fegtamaaskareeyey qalbi wanaaggeenii, qalbi wanaaggeenii baa laynagu istaahmayey. Maanta waad ogtihiin, waa laynaga tacliim badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay, waa laynaga ilbaxsan yahay. Ta qur aynu ku soo noqon karnaa waxa weeye, aynu maaqamkaynu ku soo noqon karnaa waa midnimadeena iyo qarannimadeena iyo inagoo ictiraafkeena ka dhabaynaan doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah taasaynu Soomaali kula kulmi karnaa. Waxaan samayn doonaa siduu professorku sheegay, dowlad iyo dal loo wada siman yahay baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo ka faqiirka ah iyo ka taajirkuba uu jaanis leeyahay, uu tacliinta uu siman yahay, biyaha uu nadiif uu siman yahay, layrka uu siman yahay, caafimaadka uu siman yahay samayn doonaa insha Allahu tacaala. Dekedda Berbera maaha taqura aan samaysanna maaha. Waxaan ii sheegayaa inaynu dekedahena ilaa Laasqoray aynu hormarin doono oon dalkeenna dekadiisa hormarin doono insha Allahu tacaala. Waddadaa aad aragtay imanka uu Sheekh ka hadlayey madaxweynaha saacadda way ka dhacday, annagaa samayn doona insha Allahu tacaala. Saacadda ka dhacday waxba culays ku saaray, waqtigiis waa dhammaaday. Shantan doorashaynu gelayna, abaarina way jirtaaye. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu 10 sannadood waddooyinka dalkeenna isku xidhnaa baan doonaa insha Allahu tacaala. Xeebta waan soo faydnay, xeebta waxaa lagu noqon karaa inagoo waddooyinkii marina iyo magaalooyin ka samaysmi doona insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaan idinka reer Awdal ha ku dayanina cuqaashiyada iyo salaadiinka TV-gu u taagan ee wuxuu dhalaylaya ee dowladda u ba'aya, ha ku dayanina walaalayaal, weligaa ha ku dayanina. Waxa wanaagsan baa lagu daya, wax xun laguma daydo. Waxa wanaagsan waa inaan ku samayno walaalayaal. Maantana waxa weeye way inaga tagtaa abaarta, laakiin waxa weeye inaynu u diyaargarownaa inaan abaar dambe inagu dhicin. Waa inaynu cuntadeena soo saarannaa sidaa uu sheekhu sheegay. Maanta waxa weeye haddee dagaal ka dhaca badda cas, waynu wada baktaynaa. Wax allaale wax aynu inagu maanta soo saarnaa ma jirto. Basashadi waxay nooga timaadaa Yaman bay nooga timaadaa, ukuntu Yaman bay nooga waa beedkii yaraa. Maanta wax aynu gacanta ku haysanaa ma jirto. Waa inaynu inagu gamcaheena wax ku qabsannaa, waa inaynu cuntadeena soo saarannaa, waa inaynu iska daynaa fakahaasiga iyo waxaan loo baahnayn ee doolarku inaga baxayo. Maanta sicir barar waxa la yidhahdaa dadkeena baabi'iyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sicir bararka ah dadkii baabi'iyey inay si loola dagaalami lahaa in ay shaqadeeda qabataa weeye, oo ah kow horta waa in lacagteena la socodsiiyaa, oo lacagtan doolarka ah ee lagu shubanaya, ee lagu tiirka lagu goosanayo, ee ristaranka lagu cunayo, ee qaadka lagu iibsanayo la joojiyaa, oo lacagteena la yidhaha meel kasta waa in lacagteena ku socotaa. Waa in lacagteena la socodsiiyaa. Maanta lacagteena suuqay meesha ka dhammaatay. Sicir bararkii maanta wuxuu ka xumaaday abaartii, qof kastaba uu taabtay sicir bararku. Taasi waxay keenaysaa in dadku kaco. Waxaan dowladda leenahay maanta walaalayaal, doorashadii wakhtigeedii insha Allahu inay gaadho. Guurtida waa kan halka bay noo fadhida, waa kan sulx 30 sano uu fadhiya oo dhadhow moogtay, Ilaah cimrigaa u dheereeya. Waxaan doonayaa inaan reform ku sameynaan doonaynaa, dib u habeen u sameynaan doonaynaa. Qasdigii loo sameeyey markii hore guurtida way ka baxday, kii baynu ku soo celinaynaa haddaa la yidhaaho. Waxaynu daran doonnaa tiradooda waa yareen doonnaa haddaa la yidhaaho. Yaa geliya, yaa guurti noqonayanu ka hadli doonnaa. Ma 20 jirka, ma 60 jirka, ma ganacsaha, maxay qabanaysaana waan ka tashan doonnaa. Su'aalaha markaynu ka tashanno ayaynu guurti khayr qabta oo iska yuururine wakhti la samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan jecel lahay inaynu dhalinyarta waa kaa uu Sharmaarka uu fadhiyaa. Dhalinyartu test buu siiyey Siilaanyo, chance buu siiyey, wuxuu kaga bilaabay dowladaha hoose. Dhalinyartu marka way isku dhex jirtaa, qaar way aflixeen, qaarna magaxumay soo jiideen, special kuwa dowladaha hoose. Aanu ma garanaya, Boorama way fiican tahay horta, xaggan bariga way waxaanu aragnaa inaan ahayn. Hargeysa qashinkii baa yaalla, wasakhdii baa taala, geed qura ma beeraan. Ummad aan geed beerin qurux ma sameeyaan, jardiino ma sameeyaan, laami ma sameeyaan. Wax allaale dadka iyo dhallinyaradaas waxay qabtaan ma jiraan. Markaa dhallinyarada jaaniskii waa la siiyey, si fiican ugamay faa'iidaysan. Haddii wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala jaaniska waanu siin doonnaa, laakiin waanu shiili doonnaa. Yaa mas'uul ah, yaa capacity leh baanu samayn doonnaa insha Allahu tacaala, waanu kala sooci doonnaa. Walaalayaal, dee maanta shahaadadaadna siinaysaana role model fiican bay noqon doontaayo. Aniga horta waaba ii faa'iido, mar haddaan magaaladan iskuulka ka baxay maanta ana shahaado laiga siiyey, dee Ilaahay mahadii weeye subxaana wa tacaala. Waxaana idin ogaataan saddexda musharaxna inay kala xigtaan ogaado, daana ay xigtaane, taasna qalbiga ku hayo reer Ayaan ahay. Dee waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waa wanaagga weligan waa laydinku yaqaanee, maanta wanaagga waa bilowdeen. Khaatumana waa dhowda arrinteedii. Professor Cali Khaliifna ninkaasi nabad buu ka shaqeeyey, uu isku kaaya soo dhoweeyey. Wixii dibadhac ka dhiimina xaggeenna weeye, xaggeenna weeye, xaggooda maaha. Dibadhacu waa xaggeenna. Insha Allahu tacaala waynu soo dhammaystiri doonaa doorashada horteeda. Somaliland oo dhan baynu inoo ah ayaynu doorashada tegi doonaa insha Allahu tacala.